Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba kan degmada Burco ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen guryo la dejiyay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Warbixinta warkan waxaa Burco ka soo diray Khaliil Bare Owraan oo halkaasi nooga soo warrama.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco ayaa soo kormeeray guryihii loo dhisay dadka danyarta ku dhaqan magaalada Burco, waxaana guryahan iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana kormeerkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Siciid Raage iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo dhammaantood soo dhoweeyey aqaladan cusub ee loo dhisay dadkan danyarta.
Ugu talagalnay guryahan in maanta guryihii 265-ka ahaa si rasmiya dadka ay u degeen oo ay u dhammaystiran yihiin oo maayarkiina goobjoog ka yahay. Runtii waxay noo tahay annaga runtii farxad bay noo tahay in ballanqaadkii dadkii danyarka ahaa ee ku jiray meelaha aan roobku, guryahan roobku aanu ka celinayn maaragtay, aan in ay hay-addaasina naga caawisay, annaguna wixii kale aanu goladegahaan aanu qabanayna aanu qabannay.
Aan ugu dhisaynay dadka danyarta ah ee deggan magaalada Burco, mashruucaasoo ay ka wada shaqaynayeen hay-adda UN Habitat, dowladda hoose iyo wasaaradda dibadejinta. Dadkaas oo aanu ka soo rarnay xeryihii dowladda, hadday ahaayeen xeryihii ciidamada bilayska iyo militariga, hadday ahaayeen iskuullada.
Furaynaa shelterkii ama guryihii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo aan odhan karayo waxa weeyaan mashruucii ugu ballaadhnaa mashruucyada laga hirgeliyey sanadkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhulka bannaanna haddaannu nahay dowladda hoose annagu aannu ugu deeqnay. Maanta ayay nasiib u yeesheen reer Burco in loo furo oo ay galaan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa nicmo weyn oo Ilaahay noo soo kordhiyey.
Sida aad muuqata, maanta waa maalintii aynu soo raraynay dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa ee mashruucan, maxay tahay, guriyeynta.
Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, fadhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay ahmiyadda ay leeyihiin guryahani, waxaana ay ugu baaqeen bulshadan ka faa'iidaysanaysa inay ilaashadaan.
UN Habitat baanu u qorray, 600oo guri baanu ka codsannay, waxay noo oggolaadeen 180. Haddana mar dambe waxay noo oggolaadeen 85 kale. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa dhismayaashii maanta 265 guri oo guri weliba saddex maqsin yahay wey.
Waxaa maanta farxad u ah gobolka Togdheer, degmada Burco, in markii u horraysay tiro dhan 265 guri oo dadka danyartaa loo sameeyey ay maanta aynu halkan ku daafurayno.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.